Inuu asaaso guri weyn oo Beytullaahi ah, masjid meesha ka dhisay. Kadibna waagi dambe markii masjidka dhisidii nabigu uu bilaabay, wuxuu soo diray Zayd ibnu Xaaritha iyo wuxuu soo diray Abu Raafic Alqibti, oo uu yidhi: "Soo qaada Faatime iyo Umu Kalthuum iyo Umu Ayman iyo carruurteeda labada, Usaamo yar iyo marka Ayman oo walaalka oo ka weynaa." Abubakarna wuxuu soo diray Cabdullahi bnu Urayqid, ninka la odhan jiray ee asaga mawlihiisa ahaan waad garanaysaan bay ila tahay. Raggaasaa soo raacay, markay yimaadeen dadka dumarka u badan baa la soo raray. Caaisha waxay tiri: "Kadib waxaan ku degnay reer Banilxaaris ibnu Khasraj, dhul ay lahaayeen baan ku degnoon martinay." Halka ayagoo degan ayuu nabigu guryihii uu haweenkiisa ugu talagalay bilaabay inuu dhiso. Gurigii Sawda marka uu dhisay yo Abubakar wuxuu yidhi: "Oo guriga Caaishana aw?" Abubakar baa dalabkan dambe aqalgalka iska lahaa. Wuxuu Nabi Maxamed inaan masaajidka dhisatay waa ku arkaa, guriga Sawdana waa dhisatay, dhowr biloodna Sawdu u dheelmadaa, nabiga islaan kale ma qabo. Abubakar baa wuxuu yidhi: "Nabi Allow, maxaa kuu diidan guriga Caaisha inaad dhisato ood Caaishana la aqalgasho ood xaaskaadii la wareegto? Hadde gabadha aabbaheed ba hadduu yidhi way aqal geli kartaa, maxaa dhiman?" Ayib, nabi wuxuu yidhi: "Waxba kama qabo." Caaisha waxay tihi: "Meeshii aan deganin ree Banilxaaris Ibnulkhasraj ee gabdhahan ansaariyada diyaarinaya."